Unukaale iyo annagaale iyo uniil leh iyo hadda Xamar waxaa isku haysta saddex lahjadood: unukaa leh, annagaa leh iyo uniil leh.
Waa gartay.
Raxweynta waxay leedahay uniil leh, qolada kale ka soo harta waxay leedahay annagaa leh, qoladana waxay leedahay unukaa leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaasoo dhan waxaa macnaheed tahay caasimaddaa wax ku leenaha waay. Aniga hadda beesha aan ka soo jeedo, beelweynta Murusaa la yidhahda, dhulka ugu badan gobolka Banaadir dadka degan waaye oo ugu badan. Dad sharaf la waaye, ma sheegano. Horta Hawiye hal qabiila u badan, qabiilka Hawiyaha la yidhahdo aa u badan. Daaroodka uma badna meeshaan. Hadda aniga shan guriyoo iska soo horjeedo oo Ogaadeen leedahay ma aqaan, 10 guriyoo iska soo horjeedo oo Mareexaan leeyahana ma aqaan, 10 guriyoo iska soo horjeedo oo Majeerteen leeyahana aniga hadda gobolka kuma aqaan. Meelo teelteel iyo waa degan yihiin oo waa la arka, laba guri waa la arki karaa, laakiin xaafaddaas ma aqaan. 10 guri, 15 guri oo Mareexaan leeyahay oo maanta hadda ku Xamar ku yaal anu ma ogi. Laakiin qabiilada inta kale oo Hawiyaha waa laga helayaa, xaafada xaafadaa laga helayaa iyo degmo degmooyina laga helayaa. Marka Hawiyaha u badan, Hawiyahana kolleyna se codkaa kala saari doona Hawiyaha naftirkooda, qoladii badan iyo qoladii kale waaye. Nabadoon waaye, wax xeeri intuu islahaa ayaa maaragtay Jubbaland hadda tufashiisa ka baxday. Ha iska baxdo, ma loo dhutinaayo. One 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 foga cod qofkii codkan wuu soconayaa. Madaxweynahana waa ku garab istaagaynaa, annagaa odayaal u ah, annagaa coqaal u ah, annagaa carab leh, annagaa joogna, annagaa insha Allahu dadkana dadkeena odayaasha aan u nahana annagaa ka dhacdhicinayna. Anaguna wadoonka guudu beesha Murusaar ah, Murursadaha oo dhan waxaan u sheegaa meel kasta ay joogaan inay kaarka ID-ga qaataan, ama gobol ha joogaan ama degmo ha joogaan ama tuulo ha joogaan, waa inay kaarka qaataan, waa inay qofkay rabaan u codeeyaan. Haddii one man one vote la aadayo, Ilaahay ka dhigo inuu la aado, waa inuu maaragtay ay codkooda ku ciilbaxaan. Dadka aniga aan odagu ahay waxay degaan gobollada dhexe, Shabeellada Hiiraan, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Jubbooyinka Turdho ay jiraan, iyo Ceelbuur iyo Gurceel iyo Cadaado iyo Caabudwaaq. Sanduuqooda Dhuusamareeb buu yaalay.
Waa gartay.
Marka caasimadana waa Dhuusamareeb waa intaa ay sheegtay.
Laakiin populationka dooranaya xagee ka imaanaya? Caasimadda inta degan way kooban tahay.
Population way kooban tahay, laakiin populationka markii sanduuqa xagga loo dhigo, qof kastaba wuu imaanaa, codkiisa uu imaanaa, waa loo cilaaminaa maalin hebla doorashada waa la soo dareero waay.
Laakiin in la og yahay imaanayso oo laga soo shaqeeyey oo la rabo in lagu babo kuraasta, soo ma soo saas ma noqonayso?
Haddii dhaayida la waayo, horaan kugu sheegay, ciirtu waa dhadhamaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijka Diiradda Shabeelle oo haadahan oo kale ay idinka daawataan telefishinka Shabeelle. Barnaamijkeena waxaynu ku eegnaa hadba mawduuca markaasi taagan oo aynu is leenahay bulshadu way u baahan tahay in tafaasiilo dheeraada ay ka helaan ama macluumaad ku saabsan mawaadiicdaasi markaasi taagan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay arrinta maqaamka Muqdisho iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay ka qaban doonto gudaha waddanka Soomaaliya. Suurtagal ma tahay in doorashooyinkaasi ay dhacaan? Sideese loo heli karaa maqaamka caasimadda oo in muddo ah la hadalhayay, iyadoo maalmihii la soo dhaafay shirar looga hadlayo ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya? Barnaamijka waxaa marti ugu ah nabadoonka guud ee beelweynta Mursade, Nabadoon Xalane. Nabadoon Xalane, marka hore soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa ku dhowahay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada stuudiyaha shabakadda warbaahinta Shabeelle, telefishinka Shabeelle.
Thank you.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, nabadoone, maalmihii la soo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay maqaam u sameynta caasimadda oo runtii xitaa la filayo in baarlamaanka Soomaaliya lafahantooduba in ay ka doodaan arrintaasi. Bal marka hore macluumaad guud naga sii.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Shabeelle dhammaantiisba. Shir ayuu wuxuu maaragtay soo qabsoomay 2 beri ka hor oo ka dhacay 20-ka iyo 21-da. Wuxuu ka kala dhacay hoolka Gurye Samo, markii ugu dambeysana wuxuu ka dhacay hoolka xarunta gobolka Banaadir. Maalintii ugu horreysay waxaa laga doodayay doorasho qof iyo codka, sidii loo garab istaagi lahaa iyo maaragtay inay sax tahay in saacaddan oo la aado doorasho qof iyo coda ah oo doorashadii dadbaneed sanadkan markaan safarkan laiska dhaafo oo la aado dadweynaha la weydiisto codka Maadaama awal codka la weydiisan jiray ergo, odayaalna ay saxiixi jireen. Marka waxaa kaloo ku xigay maadaama loo gudbaayo dalku federaal yahay, federaal markii la yahay caasimadiisu soo noqonaya. Wadamo badan ayaa federaal ah, caasimadahana si kaloo gooni gooni ah ayaa maaragtay ayay igu dhex yaalaan waddanka caasimadda gudaheeda. Waxaa la soo qaatay Washington siday tahay, sida ay tahay. Waxaa la soo qaatay Washington, waxaa la soo qaatay Berlin, waa dalka federaalka uu yahay, ayadana waa state gooni ah waaye. Marka ayadana waa la soo qaatay. Halkaas markay taagan tahay, annaga maxaa noo roon? Marka Muqdisho maxaa u roon? Horta Muqdisho waxaa u roon oo fiican oo dalka iyo dadka iyo deegaankaba u roon maamul goboleedyada jira, maamul goboleed la mid ah inuu noqdo gobolka Banaadir oo xuquuq ku leh, xuquuqdii oo ku leh ay leeyihiin aqalka sare, xuquuqda ay ku leeyihiin maamul goboleedyada mid ka badan inay ku yeeshaan. Sababtoo ah waxaa degan dad 4 milyan gaarayo, milyan milyanaa degan maamul goboleedyada. An hadda waxaan qabaa in gobolka Banaadir loogu daro aqalka sare 8dii xubnoode ee heshay Galmudug iyo 8dii xubnoode ee heshay Hirshabeelle mid la mid ah inay hesho, maadaama ka dad badan tahay, ka population badan tahay, caasimadii dalka ay tahay, 16 aqalka sare in loogu daro caasimadda dalka, maqaam gooniya noqoto, state gooniya noqoto, guddoomiyaheeda la soo doorto, guddoomiyaalka degmada la soo doorto, councilorkii la soo doorto, golaha deegaanka hoose la soo doorto, doorasho qof iyo codow uu ku yimaado. Taas ayaa anaga noo ron. Marka ka odayaal ahaan annaga waa taageersanahay maqaamkeena. Qof iyo maaragtay aan kala tashanayno ama qof aan ka yeelayno hadda kadib in dikreeto lagu soo magacaabo guddoomiye iyo duq magaalo isku raran, shacabka Soomaaliyeed oo annaga aan odaga u nahay ma yeelayno, annagana ma yeelayno. Aqalka sarena waxaan ku rabnaa xuquuqdeena inaan ka helno oo haddeertaan nagula daro, baarlamaankana gacanta ugu taago.
Waa gartay. Marka laga hadlaayo in guddoomiyaha gobolka oo kale uu ku yimaado doorasho, asigaa dooranaya, ma shacabkaa dooranaya mise xildhibaanada deegaanka ee la soo dooranaya ayaa dooranaya? Sidee ku imaaneysaa?
Waxay ku imaanaysaa dalka xisbiyaa la aadayo, ururo. Doorashada weyn xisbiyaa loo galaa. Midda maaragtay kan ugu hooseeya kan ugu sarreeyo xisbiyay ku wada leexanayaan, xisbiyadaasaa la dooranaa. Marka meeshaasuu ku soo baxaa marka guddoomiyaha gobolka asagoo xisbi ku jira, doorasho galay oo maaragtay looga leh oo dad dadka ka kaambeyn gareeye, sanduuqa leh, saasuu ku soo baxaya. Doorashada madaxweyneha uu ku soo baxaayo, kan baarlamaanka uu ku soo baxaayo, kan uu ku soo baxaayo madaxweynaha maamul goboleedka, kan uu ku soo baxayo golaha deegaanka maamul goboleedka oo kalaa loo dooranaya. Sidii maamul goboleedka loo dooranayo Hirshabeelle ama Galmudug ama Baydhabo loo dooranayo ama Koonfur Galbeed waxaa loo dooranaya gobolka Banaadir.
Waa gartay. Marka la fiiriyo arrinta maqaamka, culeys badanaa ka taagan. Waxaa leeyahay dad badan aan ogoleen in xilligan Muqdisho ay yeelato maqaam oo dhibaato ay ku tahay. Sidee suurtagal ku noqon kartaa in 40 milyan aa sheegtay gobolka Banaadir oo nin walba qabiil ku abtirsada, in nin walba ay ka dhaadhacdo in maqaamkii Muqdisho oo loo siman yahay la sameeyo?
Weligeedba waxaa la dhihi jiray dadaan ogolayn. Madaxweyneyaashii hore oo hadda la soo dhaafay ilaa 10kii sano hadda la soo dhaafay, madaxweyne kasta markuu khudbeynaya, markuu xilka rabo, wuxuu dhahaa dalka ayaa waxaan gaarsiinaa qof iyo cod. Madaxweynihii marka wuxuu ka dhammaadaa isagoo waxba gaarsiinin. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama asoo hadda ku dhex jira hadduu leeyahay waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod, waan garab istaagaynaa, waana ku taageersanahay madaxweynaha, waana dhiiran yahay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan maaragtay haddeertaan aan maaragtay ku bogaadinayaa, waa nin codkara, waa nin aftahana, waa nin geesiya, waa nin wuxuu uu qabto ka dhabay kara waay. Annagana ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan iyo salaadiin ahaan iyo aqoonyan ahaanna waa ku garab istaagaynaa, waana garab taaganahay warkiisa haddii aan idmo. Soo ku imaan karaa dadaa diiday maqaamka? Hadda taas su'aashaada u imaado, dadka diidani, nima hadda kor waxaa la yidhi Wadaada wuxuu ka sheekeynaya jannada ha la aado, jannada meel qabow waaye, meel magaciisa waaye, ha la aado. Asu wuxuu yidhi, farta taago, wuxuu yidhi ani burkiitaa qabaa, qabowgaa qabaa, jannada way dhibi.
Waa gartay.
Marka dadka adduunka meel isku raacayo ma jirto, laakiin majority-ga la fiirshaa, ru'usaa qoomkaa la fiirshaa, qabiilada hoggaankooda la fiirshaa. Dadka annaga dadkeena waaye, annagaa odayaal u ah, annagaa hogaamina. Anaga hadda beesha aan ka soo jeedo, beelweynta Murusaa la yidhahda, dhulka ugu badan gobolka Banaadir dadka degan waaye oo ugu badan. Dad sharaf la waaye, ma sheegano oo unukaale iyo annagaale iyo uniil leh iyo hadda Xamar waxaa isku haysta saddex lahjadood: unukaa leh, annagaa leh iyo uniil leh.
Waa gartay.
Raxweynta waxay leedahay uniil leh, qolada kale ka soo harta waxay leedahay annagaa leh, qoladana waxay leedahay unukaa leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaasoo dhan waxaa macnaheed tahay caasimaddaa wax ku leenaha waaye, waa runtood waaye, waxbay ku leeyihiin. Laakiin qofkii wax ku leh ha isoo sharxo, ha yimaado, cod ha raadsado, xisbi ha ku biiro, qaabkaas waaye. Qolo gooni u lahaa karta lama arko. Dadka waxaa kala reebaa sanduuqaas. Soo dhowo.
Waa gartay. Dadka Muqdisho jooga dhowr qaybood isugu jiraan: dad ku dhashay, u dhashay iyo dad safar ku ah oo ka ganacsada. Marka sidee loo kala saaraya dadkaasi, sidee loogu kala qiimeynaya?
Waxaa loo kala saarayaa dadka deegaanka waaye, u dhashay iyo ku dhashay iyo waxaas adduunka wax lagama qoro adduunka. Ninkan Soomaali waaye, caasimaduu degan yahay, xisbiguu rabuu taageeri karaa iyo qofkuu rabuu taageeri karaa. Qofkaasi maalintii la calaamiyo codkaa loo dareeraa, sanduuqyada degmooyinka la dhigayaa loo cayimo. Qof kastana qofkuu ku kalsoon yahay oo isleeyahay dalkan iyo dadkan iyo diinta iyo deeqa u dhimri karaa uu dooranaya. Haddii one man iyo one vote beesha ay imaato oo qof iyo cod ay imaato, shacabka codkooda ku cilbaxaayo, qofka ayga rabaan ay dooranayaan.
Laakiin waddoon aan kaa dhex galo, caasimadaha adduunka dadka jooga markii doorasho la gaaro gobolkooda tagaan ee ka soo codeeyaan. Maxaa diidaya in ninka caasimadan jooga gobolkiisa uu tago uu ka soo codeeyo meeshii gobolka Banaadir oo la ogyahay in dadii ay leeyihiin amaba ay ku dhasheen, yacni ku qasbaya inuu ka codeeyo macnaha?
Okay, waxba ma ka hor dhacaya arrinkaasi. Arrinkaasi sida xuduudaha loo kala saarayo, dadka deegaanka si loo kala saarayo, kuwa tantiga tirada hayuun biinka degan si loo kala saarayo, waxaan u deynaynaa dowladda. Hadda inaan ka hor dhaca ma rabo.
Waa gartay. Adiga shakhsiyadaada maxaa is leedahay, qofka Muqdisho ka codeynaya ama gobolka Banaadir ka codeynaya oo kale waa in lagu xushaa ama inuu ku dhashay ama in loo tiriyo dadka beelaha degan, yani maxaa is leedahay?
Wallaahi horta Hawiye hal qabiilaa u badan, qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo aa u badan. Daaroodka uma badna meeshaan. Hadda aniga shan guriyoo iska soo horjeedo oo Ogaadeen leedahay ma aqaan, 10 guriyoo iska soo horjeedo oo Mareexaan leeyahana ma aqaan, 10 guriyoo iska soo horjeedo oo Majeerteen leeyahana anaga hadda gobolka kuma aqaan. Meelo teelteel iyo waa degan yihiin oo waa la arka, laba guri waa la arki karaa, laakiin xaafaddaas ma aqaan. 10 guri, 15 guri oo Mareexaan leeyahay oo maanta hadda ku Xamar ku yaal anu ma ogi. Laakiin qabiilada inta kale oo Hawiyaha waa laga helayaa, xaafada xaafadaa laga helayaa iyo degmo degmooyina laga helayaa. Marka Hawiyaha u badan, Hawiyahana kolleyna se codkaa kala saari doona Hawiyaha naftirkooda, qoladii badan iyo qoladii kale.
Waa gartay. Laakiin su-aasheeda nuxurkeeda, ma waxaa loo fiirinayaa in qofka deegaanka uu ku dhashay mise inuu qabiilka uun ka soo jeedo unbaa loo fiirinaya? Waxaa jira tusaale oo kale Dhuusamareeb ama Ceelbuur ama Jowhar dadka ku dhashay oo kale ma halkaanay ka codeynayaan mise gobolkooda aadayaan oo ay ka codeynayaan meesha?
Kolley national kaarka la qaadanayo ay ku xiran tahay. Waxaa loogu qorayaa sida hadda wadamada Yurub oo kale, kaarka la qaadanayo qofkaba wuxuu sharciga wuxuu kamuun kamuun waay. Ana hadda Norway oo kalean ogahay, degmo degmo waay, qofkas degmadiisa oo ka codeeya. Saas waaye. Laakiin national ID-ga hadda la sameynayo iyo qaabka loo sameynayo, hadda Hirshabelle oo kale markay doorashada ka dhacayso, Hirshabelle makaar gooniyaa loo sameynaa, Galmudug makaar gooniyaa loo sameynaa, Baay Bakool makaar gooniyaa loo sameynaa, kanna gobolka Banaadir makaar gooniyaa loo sameynaa. Oo wax dowladda xaggeeda naga jira waay. Inta loo magacaabaayo inta qofoo xagga ID ka qaadato. Haddii xafiiska laga furo ID laga bixinayo Jowhar, oo laga furo Dhuusamareeb, oo laga furo Baydhabo, oo laga furo Baraawe, oo laga furo Muqdisho, qolo kastaba waxeeda in loogu qorayo in kale dhinaca dowladday jirtaa. Laakiin anaga waxaa ila fiican qolo kastaba meeshay degan tahay, deegaanka ay ku leedahay, ay degan tahay, ay kasoo kacayso, xaquuqda ay ku leedahay in national ID inay qaadato oo meeshaas ka codeyso. Ee qof Dhuusamareeb hadda kasoo codeeyo, xagga cod kasoo dhiibay, haddana diyaarad inta lagu soo qaado, haddana inta haddana ka codeeyo, waxaa waa jugjug meeshaada joog waay.
Waa gartay. Yaa noqon kara duqa Muqdisho?
Muqdisho waxaa noqon karaa qof codka deegaanka ku imaado oo loo fiiriyo aqoontiisa, daacadnimadiisa, dadnimadiisa, maanta wejiga ay leedahay ka bixi kara, ka dhufi kara, oo ma aragtay caasimadaha adduunka oo kale la simi kara, ninkaasaan aan noqon kara.
Waa gartay. Ka nabadoon ahaan kaalintiina ku aadan in howlahan ay qabsoomaan oo caasimadii maqaam ay yeelato, wadankii doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, kaalintiina maxay tahay?
No, kaalinteena waxay tahay waa kan hadda aniga TV-ga aan fadhiyo. Qof kasta oo ka naxaya dalkan waa in uu garab istaagaa madaxweynaha. Waxaan hadda ku garab istaagaa waay oo qabyaaladii qurun la iska dhaafo waay. Waxa waaye in Soomaaliya loo dhimriyo waay. Dalkeena dalalka adduunka wuu ka haray. Markaan runta kuu sheegay, aad uu uga haray. Musuq maasuqa qaybta ugu hooseeyaan ku jirnaa, ammaan xumo baahsanaa jirta, jakboontiyada magaalada yaalla caloosheeda ku xanuunaysa. Marka waxa waaye qof kasta oo mas-uulah ama qof kasta oo maaragtay caqli u saaxiiba, waxa waaye maadaama Xasan Sheekh hadda uu leeyahay qof iyo codaa la aadaa, waxa waaye qof iyo codkaas haddii la aado, waddankaasi dhabihii horumarkuu cagta saaray. Saasaan isleeyahay.
Waa gartay. Arrinta doorashooyinka qof iyo cod, maamul goboleedka qaar aa diidan, sida Jubbaland iyo Puntland way diidan yihiin.
Niyahow, Soomaali waxay ku mahmahdaa dhaayada haddii la waayo ciirtu waa dhadhantaa.
Waa gartay.
Haddii Soomaaliyahoo dhan one man one vote aa laga raba inay ka qabsoonto, qof kastaba kaarkiisa ku ciil baxo. Waxaan arkaya wiil yaroo Hargeysa jooga, kaar unta kor u taago, wuxuu yidhi: "Aniga kan aan Muusow kaaga aarsanaa maanta," asoo Muuse u hanjabayo. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu kaarkiisa oo ku ceel baxo, saas ayaa wanaagsan. Taa su-aasha haddaan usoo noqdo, awal dalkoo dhan inay ka qabsoontaa la rabay. Dalkii laba maamul goboleedaa diidan. Ma laba maamul goboleed haddii diidan tahay, waxaa soo haray afar maamul goboleed, waa Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo gobolka Banaadir. Haddii sanduuqyo la dhigo Baraawe, la dhigo Baydhabo, la dhigo Dhuusamareeb, la dhigo Gaalkacyo, la dhigo Jowhar, la dhigo Beledweyne, la dhigo 20-ka degmo ee Muqdisho, dadka jooga kuwantantigooda tiradaas ay doortaan madaxweyne, way ka fiican tahay 275 lagu daray 54, 329 miya maqa qofood iyo malaayiintaas qof way kala fiican yihiin. Saasaa bahasha ay ku fiican tahay. Way fiicneed inay bahashaas noqoto oo madaxweynaha inuusan hal sano ugu daranay ahayd, oo intay cusbaayeenba inay qoorta ka gooye ay ahayd oo bahashan sameeyo. Laakiin hadda waxa waaye nabadoon waaye, wax xeeri intuu islahaa ayaa maaragtay Jubbaland hadda tufashiisa ka baxday. Ha iska baxdo, ma loo dhutinaayo. One man one vote, qofkii codkan wuu soconayaa. Madaxweynahana waa ku garab istaagaynaa. Annagaa odayaal u ah, annagaa coqaal u ah, annagaa carab leh, annagaa joogna, annagaa insha Allahu dadkeena odayaasha aan u nahana annagaa ka dhaadhicinayna.
Waa gartay. Wadanka qayb
Aan dhameeyo. Qof kasta oo nabadoona oo sideedoo kale nabadoon u ah qabiil, anigu nabadoonka guudu beesha Murusaar ah, Murusadaha oo dhan waxaan u sheegaa meel kasta ay joogaan inay kaarka ID-ga qaataan, ama gobol ha joogaan ama degmo ha joogaan ama tuulo ha joogaan, waa inay kaarka qaataan, waa inay qofkay rabaan u codeeyaan. Haddii one man one vote la aadayo, Ilaahay ka dhigo inuu la aado, waa inuu maaragtay ay codkooda ku ciilbaxaan. Dadka aniga aan odagu ahay waxay degaan gobollada dhexe, Shabeellada Hiiraan, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Jubbooyinka Turdho ay jiraan, ilaa iyo Baraawe, ilaa Turdho ay jiraan, ilaa iyo Ceel Uray. Waxaan ka rabaa meel kasta ay joogaan inay kaar ka qaataan oo codkeeda ku ciilbaxaan ee dalka maaragtay madaxa dalka u sarreeyo inay noqdaan, ayagu ay ku ciilbaxaan waxooda.
Waa gartay. Waddanka qayb waxaa haysta Al-Shabaab, qayb dowlad goboleedyo dowladda mucaarad ku ah, inta kalena dowladda gacanteeda ma ku wada dhamaystirna marka laga reebo caasimadda Muqdisho oo dowladda ay gacanta ku wada hayso. See suurtagal uga dhici kartaa inay doorasho ka dhacdo?
Gaalkacyo ma joogaan, Dhuusmareeb ma joogaan, Jowhar ma joogaan, Baydhabo ma joogaan, Baraawe ma joogaan, ninka la yidhaahdo Beledweyne ma joogaan, 20-ka degmana ma joogaan. Intaas sanduuq waa la dhihi karaa.
In caasimadaha dowlad goboleedyada ama caasimadaha gobollada in la dhigo sida Beledweyne iyo Jowhar.
Meel kasta caasimadda ka wakiila, madaxtooyada caasimadday ku taallaa.
Waa gartay.
Lagu madaxay u laamaan meesha madaxa doorashada ka dhace.
Laakiin xildhibaan walba deegaana laga soo doortaa. Adiga tusaale oo kale Dhuusamareeb dadaa laga soo doortaa, Gurceel dadaa laga soo doortaa, Galhareeri dadaa laga soo doortaa, Ceeldheer dadaa laga soo doortaa, intooda badanna wax.
Aad iyo aad waa mahadsantahay adeer. Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Gurceel iyo Cadaado iyo Caabudwaaq sanduuqooda Dhuusamareeb buu yaalay.
Waa gartay.
Marka caasimadana waa Dhuusamareeb waay inta aa sheegtay.
Laakiin populationka dooranaya xagee ka imaanaya? Caasimadda inta degan way kooban tahay.
Population way kooban tahay, laakiin populationka markii sanduuqa xagga loo dhigo qof kastaba wuu imaanaa, codkiisa uu imaanaa, waa loo cilaaminaa maalin hebla doorashada waa lasoo dareero waay.
Laakiin in la og yahay imaanayso oo laga soo shaqeeyey oo la rabo in lagu babo kuraasta, soo ma soo saas ma noqonayso?
Haddii dhaayida la waayo, horaan kugu sheegay, ciirtu waa dhadhamaysaa.
Waa gartay.
Soo dhawo.
Waa gartay. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maalin dhaweyd waxaa sheegtay mar aad gobolka Banaadir aad ka hadlaysay in tusaalaha maqaamka caasimadda ama sida noqonayso inaan loo soo qaadan oo keliya saddex wadan oo 20 wadan oo federaal ay jirta adduunka caasimadahooda la keenay si mid looga dhex doorto, haddii aan qaldanayn.
Aad iyo aad waa ku celinaya mar labaad, saddex oo caasimadood keliya naloo keenay, Washington iyo Berlin iyo waddan kalea naloo keenay. Wadamada federaalka ah oo caasimadoodana say noqonayso waa badan yihiin, ilaa iyo 28 waddan ka badan aan u baahana. Marka gobolka hadduu maqlayo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, shirarka inay noo badiyaan oo maaragtay si aan u xulanno caasimadda say noqonayso midda ugu macquulsan in loo keeno caasimado badan oo naga horeeya, naga horumarsan.
Waa gartay. Adi caasimadee is leedahay way ku quman tahay in Soomaaliya caasimadeedii oo kale nidaamkaas ay qaadato?
Berlin oo kale aaday u fiican tahay. Waa kaa.
Maxaa ku dooratay Kaarla?
Berlin waxaan ku doontay state waaye, madax bannaan waaye, sidii maamul goboleedyada kale oo jirtay madaxweyne maamul goboleed gooniya tahay, ayadaa isdoorata, qarashkeeda ayada waaye, miisaaniyadda unbaa waxay ka kabtaa miisaaniyadda dowladda, waxay markay ka kaabatay ka kabtaa, inta kale ayadaa isku filan. Maamul goboleedyada kale lamid tahay, maamul goboleed joogo waaye oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo la issoo doorto oo konsulkeeda leh oo nidaamkeeda leh waaye oo gooni waxa u ah waaye caasimadda. Marka taas camal ana anfacaysa, aaday u fiican tahay. Mid kasii fiican haddaan helaynina ilaa iyo 20 xabo in loo keeno aan ka socono aaday u fiicnaa lahayd.
Waa gartay. Marka aad fiiriso dastuurka dowladda u yaala, maamul goboleed waxaa noqon kara waa laba gobol iyo wax ka badan. Hadda gobolka Banaadir oo keliya soo ku noqon kara maamul goboleed asagoo gobolka la haysanin?
Waxaa waaye uu noqon karaa, sababtoo ah populationka dadkaa la fiirinaa. Hadda Galmudug oo kale gobol iyo bara waaye, population ku noolna 1 million lagu sheegay, tanna 20 degmo waaye. Galmudug 20 degmo ma dhamo, Puntland 20 degmo ma dhamo. Dadka ku dhaqan milyantaas camal waa iyadana. Marka maadaama caasimadda ay tahay, dadka ku dhaqanna ay 4 milyan gaarayaan, way qaadan kartaa maamul goboleed.
Waa gartay. Arrintan aan u imaano doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, sidee loo qaybsanaya golaha deegaanka maadaama aad ka mid tahay nabadoonadii deegaanka?
Waxaa golaha deegaanka waxaa loo qaybsanayaa dadka deegaanka qaybsanaya. Hadda inaan ka hor dhaxa ma rabo. Qolo kastaba waxay rabtaa, waxay leedahay deegaanka anaa ku badan iyo anaa ku badan iyo anaa ku badan, laakiin runta ilaa laga gaarayo ma rabo inaan TV-yada aan maaragtay sii hor dhaco, ma rabo ilaa laga gaarayo goobteeda, laakiin
Ma qabtaa in lagu saleeyo 4.5?
maadaama oo la doorasho ay tahay oo doorasho la aadayo oo sanduuq la aadayo, dadka is soo sharaxayo iyo xisbiyadiisa ay u kala jiraan iyo xisbiyadiisa say xisbiyadu u kala awood badan yihiin ay ku xiran tahay. Soomaali qabiil ma laga weynaayo oo codka naftirkiisa inkastoo qabiil uu aadayo oo qolo kastaba kaarka qaadanaysa oo ninkeeda oo xisbi ku jira uu siinayo, haddana bahashu xisbiyey noqonaysaa iyo ururo isku tegey.
Oo qabiilka halkaas looga gudbaya.
Qabiilka halkaasaa looga gudbaya.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ku saabsan arrimaha doorashooyinka qof iyo cod iyo sidoo kale maqaamka Muqdisho?
Fariinteeda horta doorashada qoftii codka meeshay ka dhacayso, goortay dhacayso, maalintay bilaabanaysay, maalintay ku eg tahay iyo meelaha sanduuqyada la dhigaayo iyo siay noqon tahay, dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka aan u daynaa, taas ayaan u daynayaa. Fariinteeda waxay tahay odayaasha dhaqanka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dadka ahlu xal wal aqdiga ee gobolkan Banaadir degan iyo maamul goboleedyada hadeertaan diyaarka u ah inay galaan codka qof iyo codka ah, in ay dowladda garab istaagaan, kana maaragtay lala shaqeeyo dowladda, kana la shaqeeyaan wax alla wax dowladda taakuleen u ah Ama kab u ah ama garintaag u ah inay kala shaqeeyaan ayaan ugu baaqaya haddii alla idmo.
Waa gartay. Arrinta maqaamka.
Arrinta maqaamka waa ka shaqaynaynaa, hadda gacantaa lagu hayaa. Maamulka gobolka Banaadir gacanta ku haya, weli ma dhowa. Waxaa la rabaa min degmo ilaa iyo gobol in orotationa laga galo, maqaamka noocuu noqonaya la iska warsado, siduu oo maaragtay dadka maqaamka inta maaragtay siduu doorashada loo gaaro iska warsado, la iska warsado. Waxyaalo badanaa jiro hadda oo TV-ga in laga sheego aanan habbooneyn oo loogu talagalay in meel gooniya lagu sheego. Arrinta maqaamka, maqaamka Banaadir annagaa iska leh, waxa waaye deegaankeenna waaye. Insha Allahu in qofkii cod lagu soo doorto waa rabnaa, in qof kasta oo degan deegaankaas gobolka Banaadir codkiisa qofkuu rabo oo ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenana ama guddoomiye degmaana inuu codkiisa ku doorto raalliyaan ku nahay. Waxaana u baahannahay gobolka Banaadir aqalka sare inuu ku yeesho ugu yaraan 16 xubnood oo aqalka sare aan u baahannahay. Waa kaa.
Aad aa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya sida wacan barnaamijka aad noogala qayb qaadatay, nabadoona.
Jazaaka Allahu khayr, aada mahadsantay.